Magacaygi?
Haa.
Magacaygu wax weeye Muuse.
Waay Muuse, sheekadii kugu yaabka badnay maxay?
Sheekadii iigu yaabka badnayd waxay ahayd ee adduunyada korkeeda iga soo martay. Dee yaabka isoo maray wuu badnaa. Laakiin waxaa weeye dee 9000 oo yaab baana soo maray.
Haye, tee baa kugu qosol badnayd?
Waxaa iigu qosol badnayd oo iigu yaab badnayd, waxaanu ahayn laba ninoo geel jiraa. Berigaa miyi baanu ku noolay. Dabeetana meel reer noo dhowaan ayaa waxaa laba habloodda geli jiro qurqurux badan oo la kala sheekaysanno. Dabeetana habeenkii dambe tuulo yarna waan kusoo horqalin jiray oo inamaa geela raaci jiray. Markaan tuuladii kusoo qaylay, dabeetana anigii nin kale noo laba qoryo akayaa baanu kala sidanaa, dhallinyaraanay. Waa meesha haradigeed laydhaa. Ayaan xeradii geela nimi. Geeliba ma xaraysnaba. Kuwii raayo xeradii ka ooyaanu aadna geeliisa, geeli wuu lumay. Xilligii baan baadidoon ku dhufannay. Geelii baanu soo helnay. Dabeetana geelii baanu maallay, inamadiina waanu u lisnay. Markii aanu caani ka dhergnay, dee geel jireero dhallinyaraa baanu ayaanu haddee labadii hablood inoo gee. Aqal bay galaan buu cawsoo macaa aan lahayn faynuu soo dabbay habluu shitaan. Labadii hablood baanu deetana ayaanu nidhi haddaba gurigii ina gee. Aqalka muskiisii oodii baanu iska gurnay. Dabeetana gudihii baanu gallay. Xerada ari baa ku xaraysan fara badan. Arigii baa yara diday. Ninka kale Cabdilaahi baa la odhan jiray, anna waa Muuse. Cabdillahi baa yidhi, waa reedhe, dee inay cidi ku soo korodhay ila habla war ma hayne, aqalka aan gala ee aduu dabadda inoo taagnow. Waayo aqalka gal baan ku aqal madowga waarye. Aqalkiioo madow baa Cabdilaahi galay. Cabdilaahi aqalkii ma ku maqan yihi? Show odaygii reerka lahaa oo aan 3 biloodba hablaha iyo arigaba ka soo war helin oo shiri bal xerada iyo arigii hablihi aad gaadhid, oo waxaan ku halkan xalwad iyo timir uu hablihii ugu soo guntay, toosh weyno talaata xasarna wato, aqalkii intani soo jiro ayaan anigu arkay. Saaxiibkay waxaan ka gaarsiin waaya inaan idhaa anigu baa ina soo galay, ka soo bood. Keligay baan iska cararay anigu gawdhay. Ilayn Cabdilaahi odaygii halkaan anigu taagnaa buu taagan yihi, annagoo anigan cararay. Cabdilaahi wuu iska soo baxay, waa sunbuuna hariye Muuse. Odaygii intuu garabkaa ka dhirbaxay, Hariye Muuse, magaca Ilaahay, labadii hablood midbaa qaawanba bakaala Ilaahay. Odayguba soo jeesta sii teedaa qaawan, bur buu sulay. Maxaa naga daa, maxaa ma qaban, iyadoo la sariiraya xaggaygii haddana laysu soo eriyaday, anigina waan sii hor cararay.